Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada bartana YouTube-ka ku xira, saaxiibayaal, soo dhawaada. Habeen wanaagsan. Waa habeenimo taariikhdu ay ku astaysan tahay 29-ka bisha ee November sanada 2025-ka. Barnaamijkeena waxaynu ku dul istaagi doonaa, saaxiibayaal, warbaahinta Maraykanka ee Fox News oo haatan baahisay in horjooge sare oo ka tirsanaa argixisada Daacish ee ay ciidamada Maraykanka ee Africom ay markaasi ku dileen buuraha Calmiskaad, duqeymo halkaa ka dhacay, si lamid ahna ay dileen 10 kale oo ka tirsan dagaalyahanada argixisada Daacish. Afhayeen u hadlay ee Africom ayaa si lamid ah faahfaahin ka bixiyay duqeyntaasi iyo weliba horjoogahaasi ka tirsanaa argixisada Daacish ee lagu dilay iyo si lamida 10-kaasi dagaalyahaan oo duqeyntaasi lagu dilay aynu barnaamijkeena ku eegi doona. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Marka hore dhammaantiina, saaxiibayaal, muuqaalkan like gareeya. Dhammaantiina, saaxiibayaal, si share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, saaxiibayaal, si markaasi muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Haddii ay tahay, saaxiib, markii kugu horeysay ee channelkana aad soo booqanay, fadlan ugu soo biir oo channelka subscribe noo sar. Haddii aad horey noola joogtina, aad iyo aadna kaaga mahad celina. Waaya, aynu ku bilownay, saaxiibayaal, ee duqeymo aad iyo aad u culus ayaa dhacay habeennimadii xalay eed, sida warbaahinta Maraykanka laga leeyahay ee Fox News ay daabacday. Duqeyntan waynu usoo laaban doonaa. Howlgallo aad iyo aad u culus ayaa, sida aynu ognahay, saaxiibayaal, ka socda buuraha Calmiskaad, howlgalladaasi oo ay sameynayaan ciidamada difaaca dowladda Puntland, howlgalladaasi oo markaasi lagu beegsanayo firxadka ama haraadiga argixisada Daacish. Warbaahinta Maraykanka laga leeyahay marka ee Fox News lagu magacaabo waxay sheegtay oo ay daabacday in horjooge sare oo ka tirsan ama ka tirsanaa argixisada Daacish ay dileen ciidamada Maraykanka ee Africom ee Soomaaliya ka howlgala, gaar ahaan deegaanada Puntland, halkaas oo ay sidoo kale ku dileen 10 kale. Marka Fox News waxay leedahay horjooge ka tirsanaa argixisada Daacish ayaa duqeyn lagu dilay oo markaasi dambas laga dhigay, si lamida 10 kale oo dagaalyahaano ah oo argixisada Daacish ka tirsan oo ka barbar dagaalamaya horjoogahaasi dambasta laga dhigay ee duqeynta lagu dilay ayaa si lamid duqeyntaasi lagu dilay oo markaasi ku dhintay. Afhayeen u hadlay Africom ayaa markaasi Fox News u sheegay in Maraykanku uu duqeymo ka fuliyey meel qiyaastii 66 kilomitir Koonfur bare ka xigta magaalada Boosaaso. Waxaana sii wadaynaa in aan qaadno tallaabo lagu wiiqayo awoodda ISIS ta Soomaaliya, ayuu yidhi afhayeen u hadlay ciidamada Maraykanka ee markaasi ka howlgala gobolka Bari, halkaasna ku sugan, howlgalladana ka caawinaya ciidamada difaaca dowladda Puntland ee markaasi ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad, halkaas oo ay markaasi dagaal culus ay kula jiraan argixisada Daacish. Marka duqeyntan sida ee la baahiyey habeennimadii xalay ahayd ay duqeyntan dhacday, halkaas oo markaasi lagu khaarijiyey horjooge sare oo ka tirsanaa argixisada Daacish. Dagaalyahano kale oo ka barbar dagaalamayna si lamid ah ciidamada ama howlgalka Africom waxa uu xaqiijiyey in la dilay oo markaasi argixisadaasi Daacish dambas laga dhigay. Marka tan iyo bilowgii howlgalka Calmiskaad oo sanad iyo dheeraad socda, kana socda buuraha Calmiskaad, guulo waaweyn ayaa laga gaaray oo runtii caaqibale. Guulahaasi waxaa soo hooyey ciidamada difaaca dowladda Puntland qaybta ugu horeysa. Qaybta labaadna waxaa soo gelaya kaalmada ciidamada kale ee saaxiibada la ah Puntland, sida Maraykanka, Imaaraadka Carabta, oo markaasi garab siinaya ciidamada difaaca dowladda Puntland, kana caawinaya dhanka saadka, kaalmeynta iyo weliba waxyaalaha kale ee ka go'a ciidamada difaaca dowladda Puntland. Si lamid ah howlgallo dhanka cirka ay si lamid ah ciidamadaasi saaxiibada la ah Puntland, sida Maraykanka weliba Imaaraadka Carabta, ay ciidamadaasi ka caawiyaan, ilaa haddana ay markaasi ka caawiyaan kana caawin jireen. Ilaa haddana caawinaadaasi dhanka cirka ah oo in la duqeeyo argixisada Daacish, in dhanka hawada laga wiiqo awoodooda, runtii ilaa hadda way socotaa. Marka dowladaha saaxiibada la ah Puntland ee markaasi garabka siinaya ciidamada difaaca dowladda Puntland ee dhiigooda u huray si ay markaasi Puntland ay uga difaaci lahaayeen kooxahan argixisada, runtii waxay muujiyeen qaabka ay u garab taagan yihiin ciidamada difaaca dowladda Puntland. Marka tan iyo bilowgii dagaalka, marka saaxiibada heer caalam Puntland sidan iyo weliba si kale oo ka qurux badan ay u garab taagnaayeen oo ay markaasi ula dagaalamayeen argixisada Daacish, dhanka hawadana ama dhanka duqeymahana ay ka caawinayeen ciidamada difaaca dowladda Puntland. Marka xalay duqeyntan ay markaasi Africom ay sheegtay ama ay baahisay Sida Fox News oo Maraykanka laga leeyahay ay baahisay, horjooge ka tirsan argagixisada Daacish oo ajnabi ah ayaa lagu rusheeyey halkaasi oo dambas weliba degal laga dhigay. 10 kale ama dagaalyahano kale ayaa jira. Si lamid ah fariisimo ay lahaayeen argagixisada Daacish oo ay markaasi ku dhumaalaysanayeen, si lamid ah howlgalkaasi ciidamada difaaca dowladda Puntland iyo weliba kuwa heer caalamiya Maraykanka waa dhanka hawada ay markaasi ka geysteen. Marka guulo waaweyn oo la taaban karo ay markaasi ciidamada difaaca dowladda Puntland iyo weliba saaxiibada heer caalami ay ka gaarayeen kooxaha argagixisada Daacish. Maxaa idinkaga baxay, saaxiibayaal? Fikradihiina qaybta hoose ee faallada nagula wadaagtaan. Guul iyo gobonimo. Ila daawada muuqaaladan, kadibna isku soo laaban doona, saaxiibayaal.
Haye haye.
Ha ha ha, dhame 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 dhame.
Inaadeer, haye.
Dhame, waa ku salaamayaa, saaxiib.
Waa kaa qaaday.
Waxa weeyaan adiga asxaabtaada waa salaamaynaa.
Saaka Saaka xaggee baad ku kulwan?
Annagoo badan. Waa saakay.
Ha ha.
Dee soo inaga safarka ah.
Xaggee ka soo safar?
Dee habarba kuuje.
Xaggee usii jeednaa?
Dhaadaar.
Waagi hore Dhaadaar xaggee ka soo galnay?
Dhaadaar waxaynu ka soo gallay Toga Jecel.
Haddana xaggee kaga sii soconnaa?
Haddana waxaynu kaga sii soconaa dhanka Boosaaso. Adigu Buruc iyo Bacaad baa ka soo gashay.
Haye.
Ma fahanti?
Waagi horena Tuurmasaalaan ka soo galnay.
Waagi hore waxaa kasoo gashay tuur, waxaa ka soo gashay Uur Caleed baa ka soo gashay, ilaa iyo Dhaadaar baa timi. Dhaadaar haddana waa ka noqotay. Boosaasaa tagtay. Waxaa ka soo fuushay meeshii la dhihi jiray Buruc iyo Bacaad.
Haddana waxaan usii jeednaa Dhaadaar oo jiha kale aan ka soo galayno.
Haddana jiha kaleynu kasoo gelaynaa.
Aad baan-
Tiriibka ku xigana waxaynu kasoo hadlaynaa Calmadow.
Aad iyo aad.
Innagoo badan oo barwaaqo qabna.
Aad iyo aad.
Hay.
Gabdhihii reer Puntland waxaan leeyahay.
Kaalay waryaa, adigana waryaa duub ninkan.
Waryaa haye.
Waryaa qarkii wuu ekaaday qarkii.
aragtaa, way aragtaa. Dabada feeraha weeye, waa kan.
Haye.
Waa yimid dee qarka.
Haye haye.
Qarka saaran yahay, waa hadduu rabaa inuu mar labaad.
Meeshaada waa lagu dhan yahay.
Qararka kama maqnaa.
Haa.
Meeshaan waa lagu dhan yahay.
Abwaanada, haye.
Asxaabtaada waa Oday soo shaqeeyey dalkii, dadku u shaqeeyey.
Abwaan, ku dhufo dee, ku dhufo. Yaa.
Haye.
Buraanburka intay
Dhama dhuux ka
Akoonkiisi ninka WhatsApp baaba laga dhigay ayaantan waa.
Maalin walba waa la iska qaniimaysanaya.
Maalinta Daacish baa qaniimaysanaysa.
Hadda aleela marayna, aleelo.
Hadda aleelaan maraynaa.
Dhaadaar baa usii jeednaa.
Haa, shaqadii maalinla ahayd baan ku jirnaa.
Ilaahay waan ku dhaartay, Calmiskaa dadka way qurux badnaysaa.
Dadkii iyo buuri waa isku ekaadeen.
Qurux baa noqon soma.
Yaa.
Ehel ma tiid goosha rixin dhowba ku moodi.
Yaa.
Laakiin ehel ma tiid, hararayada dayacaasa qurux noqoto soma.
Waryaa, meesha waa ku qurux.
Aad baan ii salaamayna reer Puntland.
Aad baan idin salaamayna walaal, walaa Facebook walaa TikTok soo.
Lagu soo duulay waa dadka deegaana kan, dadka miyigoodii iyo beerahoodii iyo xijiyadoodii iyo maantay guumaysta laga xoreynayo. Talyaan iyo Ingiriis iyo waagi hore la isku xoreyn jiray, soo ma? Ya maanta argaxiso gumaysta la jira, dadka laga xoreynaya horta waa idinka. In warku cadaalaan rabaa anigu, sababtoo ah nin la haysto oo deegaankiisii jooga oo nin ajnabi ah oo wuxuu yahay aan garanay marabiisa oo iskala nool yahay. Ya innaga hadda laba jifiyooda ka mid ah haddeer, heer hebel iyo heer hebel, halakan waxaan malaya deegaana kan dawacale baa idinku dhow. Wax yar haddaa isu jirtataan, kulli qoryaha qaadataan oo dhulka waa ku dagaalantaan. Dhulka iyaga baa lagu soo duulay baad tidhahdaa. Kaa walaalkiina qoriga ugu qaadanaysaa oo waa ku dilaysaan oo waa nagu soo duulay baa leedihi, isagana waa nagu soo duulaya oo la mid ma ima dhaamo. Waa isku baabi'inaysaan. Weliba odayaasha ugu horreeya, annagoo heer hebelah baa leedihi. Mid aan wuxuu yahay la garanay oo meel daran ka yimi oo shisheeye ah, marabida oo toojigaa koraysa, jegadaa jeex ka dhigaysaa, waa aamusaysaan. Balaa halka ku jira, balaa ku jira, balada ku jira, baladaanu soconay. Dadka iyagoo dufaysanna oo marabiiska ah oo haba hadlinba oo bala haysato, haddee innaga damiirkayguna siin maayo. Bari oo dhan waagi hore bari bele kama jiraan la oran jiray, bele oo dhan bari bay ka jiraan. Beledana dadkeenna hoosta soo gashaday, dadkeenna beleda hoosta soo gashaday. Anugu ina maanta waa tolnimo hadlimayna, waa tolnimo hadlayna, waa tolnimo hadlayna. Annaga mas-uuliyaddeeda tolow waa qaadanayna. Haddaad leedihiin nimankaa ehel noo ah oo waxbaan ku qabnaa iyo nafac iyo mood iyo dahab bay noo yihiin, de waa macno kale oo loo sheegi karaa, waan ka gabanaynaa. Annaga meelahaan ku nool noolnaa ku noolaa, idana nimcadiina faraskiina nuug. Haddaadse bala ku haysateen oo bala dalkeena kusoo duushay aydan raalli ka ahayn oo iska hadli karin, annaga ayna ka ridayn.
Idina garab noogu noqda keliya. Hadda annaga mas-uuliyadda dowladda waa haynaa, shaqada waa qabanay. Soomaali intay tira ka leegtay heer Puntland dalad maaha, meeshaana isugu tiri cimri baa tiri. Annagoo dhalinyaro ah baa maanta dhimashada diyaar u ah, idinkoo odayaasha reerka ah maanta inaad garab nagu siisaan oo dadka garabka la siinaya in wax dadku fahmaan fiican waa idinka aad nagala shaqaysaan. Annagoo dalkii haddeer difaaciisa iyo dagaalkiisa ku jirna baan haddana waxaanu diidnay mas-uuliyad dowladdu qaadataa inii sheegaya inay ahel nii tahay bay maanta dadkii soo kacay baa layidhi warba intay been caga dhiganayaan yah dhiig joojin hala gaaro yah maadaamay meeshii ka soo baxeen, raashinka ha la geeyo, daawada ha la geeyo, caafimaadka ha la geeyo, shaqadu ha socoto. Maalinta dhoweyd aan halka nimi sidaas si leeg baynu u ballannay, si tolnimo leh, dadnimo leh, walaalnimo leh, ehelnimo leh. Waa tagnay, waxaan dadka soo qaxay baan waxu doonaynaa, waxbaan u keennay. Markaanu nimi soo dhaweyn baa naloo ka dhigay, qaraxyo iyo waa nalagu soo dhaweeyey. Jirkayga kama degin, gurigii nalaku qarxiyo waa kaa daantiisa kala fadhinaa, halkaana kama aadin, halkaana kama barti baan fadhinaa, kama dhaqaaqin. Waa sii soconnay, waa sii soconnay. Maanta timirsi aanu joognaa, dhammaan buuraha godgod iyo geedgeed baan u gelaynaa. Waxba nama gaarin annaga, waxna gaaray haba yaratee ma jirto. Dadkan Ilaahay baa abuuray, Ilaahay baa yaqaan goortuu dhimanayo. Malakamoodku xabaddu wax ma disho oo qarax wax ma dilo oo malakamoodka wax dilaa, malagaada wax dilaa, wax kale wax ma dilaa. Cadow baa kusoo dula kaga difaacay. Horumarkiisii iyo shaqadiisii sidii u socotay inay u socotana raalli baan ku nahay. Dowladdu dadkay mas-uul ka tahay, dadkeedii oo dhibaataysanna ehel bay u tahay. Annagaa ini damaan qaadayna.
Kelmadaasaan deeqday.
Annagaa ini damaan qaadayna. Shalay goortaan meesha imaanaynay bacbuskooda inima siinin, maantana raashin baan inii siinaa. Dad 300 oo qoysa raashinka loogu talagalay baan u siinaa. Annaga xabadayda sideena ma dhigin xabadayadina, labada waa isku wadnaa shaqo, labada shaqo soconaysa, difaaca dalka iyo adeega dadka ee dowladdu leedahay xaq loogu leeyahay waa laga helaya. Baahi kasta oo jirta oo mas-uuliyad dowladda ku xigta, dowladdu ka jawaabaysa, waa ka jawaabaysa, jawaab sax. Raalli baan unina, nala shaqeeya, noo duceeya, faatixada noo mara. Duco keliya ma rabnee, nala shaqeeyo, gacantana qabta, idinku naaga.
Cadowga inuu ku jira buuraha oo la sheegayo oo wax dhibaya, Allahna Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummaddii Nebi Maxamed bayna Ilaahay inuu ka soo qabo. Ilaahu naga soo qabaan leeyahay, Ilaahu naga soo qabaan leeyahay, Ilaahu naga soo qabaan leeyahay, Ilaahu muraadkayga sahal baan leeyahay, Ilaahu muraadkayga sahal baan leeyahay, Ilaahu dembigayga maqfuur ka dhig baan leeyahay. Ilaahu.